Kulcan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare oo waqtigan oo kale ah si toosa inoogu barateen. Toddobaadkan waxaan barnaamijka kugu soo gudbinayaa natiijada uu yeelan karo jahliga. Waxaa jirta jahliga in xilliyada qaarkood qofka uu halis u gelin karo naftiisa ama noloshiisa oo idil. Waxaan kula wadaagayaa sheeko yar oo ku aadan jahliga. Waxaa jira yaxaas. Yaxaasku waynu ognahay, waynu naqaanaa, waxa uu ku nool yahay badda. Waxa uu awood gaara uu u haystaa ama uu ku qabaa ama kalsooni badanba uu ku qabaa ilkihiisa. Waxa uu aaminsan yahay ugaarkii uu ku qabsado ilkihiisa inaysan marnaba ka fakanayn, oo Allow ku badbaadi mar hadduu yaxaaska ku qabto. Awood gaar ah ayuu leeyahay yaxaaska. Yaxaasku waxa uu inta badan ugaarsadaa markaad eegto noolaha kala duwan, si gaar ah malayga. Malayga markuu uu qabto, waxa uu aaminsan yahay yaxaasku inuusan ka fakanayn. Malaay walba nooc waliba uu yahayna uu yahay mid ay u wada siman yihiin oo midba midka kale wax uu kaga duwan yahay aysan jirin. Laakiin jahligiisa wuxuu u geeyey aan kula wadaago. Waxaa jira malaay ama kalluun lagu magacaabo enqaliis. Malaygan jirkiisa waxa uu soo daayaa koronto gaaraysa 370 volts. Jirkiisa malaygan waxa uu soo daanayaa koronto. Yaxaaskana waxa uu aaminsan yahay awood gaara in ilkihiisa uu leeyahay. Yaxaaskan iyo malaygan loolan adag ayaa dhexmaray. Yaxaasku maadaama uu aaminsan yahay in malaygo idil ay wada sami yihiin, malaygan lagu magacaabo inqiliis isna awooddiisa koronto ayuu oo jirkiisa uu soo daanayo ayuu kalsooni badan ku qabaa. Waa la isqabtay, loola adag ayaa dhexmaray yaxaaskii iyo sidoo kale malaygan oo lagu magacaabo inqiliis. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Haddii yaxaasku uu ogaan lahaa in jirkiisa malaygan uu soo daanayo koronto, ma uusan ku degdegin. Jahliga ayaa u geeyey. Waxaa dhacday labadooda loolankii adkaa, midba midka kale awooddiisa isagoo ku tashanaya, in ugu dambeyn ay dhacday ama sabab ay u noqotay in labadooduba naftoodii ay halkaasi ku waayaan. Sababtoo ah malayganna ma isdhiibayo, sababtoo wuxuu aaminsan yahay jirkiisa awoodda koronto ee kasoo baxaysa. Yaxaaskana horey wuxuu u aaminsanaa in ilkihiisa awood gaar ah ay leeyihiin oosan yani malaay wax farqiga uusan u dhexeyn. Sidaa darteed loolankii adkaa labadoodii dhexmaray, ugu dambeyn labadoodiiba halkaas ayay naftoodii ku waayeen. Ogow jahliga heerka uu gaarsiisan yahay yaxaaska. Haddii uu ogaan lahaa in malaygan uu soo daanayo awood jirkiisa koronto, ma uusan ku degdegeen, laakiin jahliga ayaa halkaasi gaarsiiyey. Scenario waxaa jira na dhehaysa win win win. Waxaa la aaminsan yahay haddii la wada tashto, laisgarabsado, in la wada guuleysanayo. Scenariogana ama aragtidan win win waxay leedahay waa la wada guuleysan karaa haddii la isgarabsado ama la iskaashado. Tusaale, waxaa jirta shirkad lagu magacaabo Starbucks. Dad beeraley ah ayaa waxaa looga iibin jiray, markaad eegto bunka, weliba qiimo jaban ayaa looga iibin jiray. Qiimihii jabnaa waxaa dhacday in mar sare kac uu yimaaday Starbuckska. Shirkaddan waxay samaysay in halkaasi khasaaro ay kala kulanto. Laakiin maxaa dhacay? Shirkadda Starbucks waxay bilowday in ay ka iibiso bunka beeraleyda kuwooda sida fiican beerta qiimaha, yacni wax soo saarka si aada uga shaqeeya. Ugu dambeynna qiimo macquul ah ayay ka siiyeen markaad degto bunka. Waxaana dhacday markii dambe dhinacyadii ay wada faa'iidaan, kuwii beeraleydana ay faa'iidaan, shirkaddii Starbucksna ay ama Starbuckska ay iyana faa'iido. Waxaa jirta aragti kale oo ina dhehaysa lose lose lose, waa la wada guuldareysan karaa ama waa la wada khasaari karaa. Tusaale, waxaa bilowday loolan adag oo u dhexeeya laba shirkadood oo waaweyn oo dunida laga yaqaano, kuwaasoo kale ah BMW iyo sidoo kale Land Rover. Land Rover waa naqaanaa, gawaarida ayay soo saaraan. Labadan shirkadood xifaaltan adag ayaa dhex maray oo weliba dhinaca wax soo saarka gaariga ah. Laakiin maxaa ku dhacay? Labadan shirkadood midba midka kale waxay ku challenge gareynaysay awooddeeda iyo halka ay ka tiigsanayso ganacsigan dhinaca gawaarida ah. Midkan waxay soo saareen gaari qaali ah, halka dhinaca kale ay soo saareen gaari kale oo isna kasii qaalisan. Laakiin ugu dambeyn gaari oo aada u tiro badan haddii aad samayso inaad soo saari karto, ma ahan micnaheedu inaad tahay kuwo awood badan. Labadan shirkadood waxay soo wada saareenba gawaaridii oo la isugu faanay.
Midba midka kale uu kaga duwanaa. Waxaan soo saaray gaari gaari kale. In wax soo saar badan aad leedahay kama dhigna inaad ribix badan aad wax ku heli karto. Arrintan muhiimka ayaa ah in awoodda aan meel cidla ah lagu bixin. Land Rover gawaaridii ay soo saaray iyana way ku khasaartay. BMW oo iyana gawaaridii ugu dambeeyey ee dunida soo saareeyay iyana way ku khasaareen, sababtoo ah labadoodii challenge-ga ah waxay noqdeen kuwo iyaga ku kooban oo midba midka kale markuu wax ka soo saar badan ama gawaari ama gaari ka dambeeyaba uu soo saarayo, waxay noqotay inaan waxba laga iibsan. Ugu dambeyn tanna way khasaartay, tanna way khasaartay. Labadooduna waa aragtida lose, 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 waa la wada khasaari karaa. Haddii aad kambani ka shaqeyso ama kambani uu jiro, ogow shaqaalaha kambanigaas ka shaqeeya iyaga ayaa noqon kara kuwa kambanigaas guushiisa ka shaqeeya. Si lamida waxay noqon karaan kuwa kambanigaas khasaarihiisa ka shaqeeya. Haddii ay mar timaado in aragtida shaqaalaha aysan ahayn kuwa aan midaysnayn, ogow kambanigaas wuxuu halis ugu jiraa inuu khasaaro. Laakiin hadday midaysan yihiin, hal dhinac laga duulaayo, ogow aragtidaasi waxay noqon kartaa mid win win ah oo way wada guuleysan karaan marba shaqaalihii haddii aragtidooda hal uu yahay. Waxaan rabaa inaan markan ku siiyo 16 arrimood oo ku aadan waxyaabo aadan iskuulka ku qaadanaynin, laakiin naftaada ay u baahan tahay inaad adiga si gaar ah aada u baarato, sababtoo ah ma helaysid ama ma arkaysid in inta meel tagto, iskuul tagto, lagu dhigo, macallin uu kuu meeriyo, laakiin adigaa looga baahan yahay in naftaada aad kala shaqayso. Kow, sida aad u fikirto. Inaad fikirto iskuul ama xiisad gaara laguma bixiyo, laakiin adiga ayaa naftaada u baahan tahay sida aad u fikirayso inaad barato. Iskuul ama macallin ku siinaya ma jiro. Labo, habka gorgortanka loo galo. Habka gorgortan loo galo ma jirto, macallinku barayo ma aragti, ma arkaysid, mana iskuulna laguma dhigto, jaamacadna kuma arkaysid. Marka habka gorgortanka loo baro ama gorgortanka loo galo waa wax adiga aad u baahan tahay inaad raadiso oo aad barato. Saddex, sida xilliga fashilka ama xilliyada adag looga baxo ama loo wajaho. Xilliyada adag ma jira xiisad lagugu dhigayo saan isaana looga baxaa, ma arkaysid. Adigaa lagaaga baahan yahay inaad barato sida xilliyada adag loo wajaho, weliba looga gudbo. Qodobka kale, sida wax loo iibiyo. Sida wax loo iibiyo ma ahan cashir aad ku baranayso iskuul ama xiisad lagugu dhigayo maaha. Adigaa lagaaga rabaa in xirfadaasi ay ku noqoto. Sida waqtiga loo maamulo. In waqtiga la maamulo waa wax adiga noloshaada ku xiran. Haddii waqtiga maalaayacni uu kaaga baxo, ogow inaad tahay qof lunsan, laakiin haddii waqtiga aad ka faa'iidaysato, ogow waxaad tahay qof nolosha ka guulgaaraya. Sidaa darteed sida waqtiga loo maamulo ma ahan wax iskuul aad ku dhiganayso, laakiin waa wax adiga lagaga baahan yahay inaad baarato. Sida maalgashi loo sameeyo. Maalgashi inaad sameyso, kambani weyn aad sameyso, aad abuurato, ganacsiyo waaweyn aad gasho, yani waxaasoo idil wax ma ahan iskuul aad ku qaadanaysa, laakiin wax waa adiga lagaaga baahan yahay inaad raadiso. Waxyaabaha guusha keena ma jiraa macallin ku dhahay kaal waxaan ku siinayaa xiisad kow, laba, saddex, waxyaabahan guushay keenaan? May, ma arkaysid, mana arki doontid. Ogow adigaa lagaaga baahan yahay inaad raadiso waxyaabaha guusha keena oo aad u baahan tahay inaad ka guul gaarto si noloshaada aad horumar badan u sameyso. Maxaa kaloo ka mid ah sida aad u heli karto ama ku heli karto waxyaabaha aad xiiseyso. Waxyaabaha xiiseyso adiga gaar ku yihiin, ma ahan wax xiisad ah oo macallin iskuul uu kusoo barayo. Marka waxyaabaha aad adiga xiiseyso waxaa waaye waa wax adiga ku gaara. Sida lacag loo maamulo ama sida lacag loola macaamilo. Inaad lacag yeelato oo aad noqoto maalqabeen qof walba uu jecel yahay. Ha, ani waa jecelahay, adi waa jeceshahay, laakiin sida loola macaamilo ma jiraa macallin la soo barayo? Maya, ma arkaysid. Adigaa lagaaga baahan yahay inaad barato sida tusaalahan ku kacad. Sida saameyn loo yeesho. Macallin inta kusoo horfadhiiso ku dhahayo kow iyo laba iyo saddexa saameyn loo yeesho ma arkay? Maya. Sida saameyn loo yeesho qofka isagaa ka shaqeyn kara. Inaad caan noqoto ama inaad noqoto qof bulshada saameyn weyn ku dhex leh, adiga ayaa naftaada heerkaasi gaarsiin karaa. Waxaa kaloo ka mid ah sida mashruuc cusub loo bilaabo. Mashruuc cusub sida loo bilaabo qeybi ka tahay waxyaabaha aadan iskuulka ku arkeynin. Muhiimadda ay leedahay safarka ma arkaysid ama iskuul ma kusoo qaadatay, ma kusoo qaadanaysid. Marka muhiimadda ay leedahay safarka iyo waxyaabahaasoo idil, waxyaaba qofka markuu isaga uu sameeyo uu ka sheekeyn karo waayo maogii wax inta qof xiisad fadhiisto, macallin hor fadhiisto, loo qoro, loo dhiga ma ahan. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah habka communication wanaagsan loo sameeyo. In xiriir wanaagsan aad samaysato waa wax ku fiican. Waxyaabaha qofka guusha u keena waxaa ka mid ah inuu leeyahay xiriir wanaagsan oo dadka kale kala dhexeeya. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah inaad dadka la danqato.
Xilliga emotionalka inaad dadka la danqato ma ahan macallin wuxuu kuusoo dhigaayo markay wax dhacaan ama xilli murugada ah in qofka kale aad la damqato, waa wax adiga kaa soo go'i kara. Sidoo kale waxaa ka mid ah habka loo aqriyo taariikh maaliyadeeda, ka mid ah waxyaabaha aadan iskuulka xiisad ahaan ee lagugu soo dhigeen. Sidee u shaqeysaa canshuurta dakhliga ayay ka mid ah waxyaabaha iskuulka loogu soo dhigeen, laakiin qofka isaga loo rabo ama laga rabo inuu baaro oo uu weliba uu ka guulgaaro. Qodobadaasi oo gaaraya ilaa iyo 16-ka waa waxyaabo aanan iskuulka lagugu dhigaynin oo adiga lagaga baahan yahay inaad baarato. Daawade, toddobaadkan barnaamijka Himilada Sare oo aan kaga hadlayay jahliga iyo natiijo xumada uu yeelan karo ayaan rabaa in halkaas kusoo gabagabeeyo. Haddii qodobadan 16-ka ah ee aan kor kusoo xusay ee aan kaaga sheekeeyeyna aada horey u ogeed in aanan iskuul ama aada islahayd iskuulaa lagu dhigaa, ogow inaan iskuul lagu dhigin oo loo baahan yahay inaad adiga guushaasi aada raadiso. Waxaana Shucayb Deero Dhaqane, nabadgelyo.